Idil ahaantii madada halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, innagoo kusoo qaadan doona kulamada ugu waaweyn ee ka jira guud ahaan qaaradda Yurub, iyadoo horyaaladii ay dib u soo laaban doonaan. Premier League oo ah kan ugu xiisaha iyo xamaasada badan leh ayaa gelaya toddobaadkiisii lixaad, waana toddobaad kooxo waaweyni ay is heli doonaan. Kulanka ugu horreeya, daawadayaal, haddiina eegno, waa kulanka u dhexeeya kooxaha Manchester City iyo kooxda Newcastle. Macalin Pep Guardiola oo shirkiisa ka hadlay waxa uu sheegay in kooxda Newcastle ay tahay koox adag, diyaarna u yihiin inay la ciyaaraan. Waxa uu sheegay Newcastle oo joogta garoonkeedu inay tahay mid ka mid a kulamada ugu adag ee halkaasi laga ciyaaro. Waxaan aada ugu dagaalami doonaa inaanu ciyaarno, ciyaartooyo badan ayaa dhaawac igaga maqan. Rodri ayuu ku sheegay in gebi ahaanba uu xilli ciyaareedkiisu halkaasi kusoo dhammaaday. Sidoo kale wuxuu sheegay Kevin De Bruyne inaan la arki doonin tan iyo inta laga soo laabanayo qaramada, oo 3 toddobaad oo kale aan garoomada lagu arki karin. Kevin De Bruyne wuxuu sheegay inuu soo kabashadiisu ay xilligaasi eeg tahay. Macalin Pep Guardiola hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay inay hadda diyaar u yihiin inay iska celiyaan kooxda Newcastle. Aad ayay u adag tahay Newcastle, balse diyaar waxaan u nahay inaan wada ciyaarno. Ciyaartoydeyda qaar badan ayaa ii jooga. Kovacic si fiican ayuu uga ciyaaray boosaskii intii uu naga maqnaa Rodri xilli ciyaareedkii hore, haddana diyaar ayuu yahay inuu booskaasi difaacdo. Dhanka kale waxaan haystaa Stones. Dhammaan ciyaartoydeydu aad ayay u fiican yihiin, Haalandna qayb ayuu ka yahay. Waxaana rajaynayaa inuu akoonka goolashiisa halkiisa kasii wato. Macalin Pep Guardiola hadalkiisa si wata wuxuu kusoo gabagabeeyey inaanu diyaar u nahay sanad kale inaanu difaacano horyaalka, taasna waxay nooga baahan tahay inaan shaqo badan qabano, ayuu yidhi. Dhanka kale, daawadayaal, macalin Arteta kooxda Arsenal ayaa isla sheegay in kooxda Leicester ay tahay koox adag, balse ay hadda diyaar u yihiin. Waxa uu sheegay in ciyaartoyda dhammaan Timber iyo Calafiori oo jug dareemay kulankii Manchester City inay dib ugu soo laabteen kooxda. Diyaar ayaan u nahay inaan iska celino Leicester, waayo kooxda Leicester aad ayay u adag tahay. Waxaanu joognaa gurigaygii, cadaadis badan ayaanu ka soo baxnay, saddex kooxood ayaanu kula soo ciyaarnay, buu yidhi, guud ahaan dabadda oo ka mid a lixda kooxood ee ugu sarreeya, waa Manchester City, lagu daray Tottenham, laguna kabay Aston Villa. Aad ayaa ay kooxdayda u fiican tahay, mar kastana waxaanu haysanaa koox tayo fiican, ayuu yidhi Arteta. Arteta waxa uu sheegay in markii ugu dambeysay Leicester City ay wada ciyaareen ay kala kulmeen dhibaato. Aad ayaan u fiicannahay iminka, diyaarna waxaan u nahay inaan koox kasta ka hortagno. Waxa uu sidoo kale sheegay in dhammaan ciyaartoydiisu ay ku lug lahaan karaan kulankan. Aad ayay ciyaartoydeydu u fiican yihiin, qaybna waxay ka noqon karaan kulankan 5ta galabnimo dhacaya xilliga Geeska Afrika oo u dhigantaa 3da xagga London. Dhanka kale, kooxda Chelsea oo ciyaarihii ugu dambeeyey cirka maraysay ayaa macalin Enzo Maresca sheegay inay diyaar u yihiin inay ka hortagaan kulanka Brighton. Waxa uu sheegay in kooxdiisu ay si fiican isula qabsadeen. Siib ahaan wuxuu sheegay in Nkunku iyo Jackson inay yihiin laba ciyaartooy isku boos ah, labaduba hadda fiican yihiin. Aad ayay u fiican yihiin markay labada ciyaartooy fiican yihiin boos kasta. Hadda waxaan u haysanaa laba ciyaartooy, taasina waa awoodda kooxda. Waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysano kooxda Brighton, sababtoo ah kooxda Brighton aad ayay u fiican tahay kubad ahaan, waxay dheeshaa kubad qurux badan. Diyaarna waxaanu nahay inaan ka hortagno. Kubadda quruxda badan lee Brighton ciyaarto waxay ka dhigtay halkay ku jirto. Wuxuu sidoo kale sheegay in line upka kooxda aanay cidina damaanad u haysan, ciyaartoy kastaana uu ciyaari karo maalin. Enzo Maresca hadalkiisa si wata waxa uu sheegay in wacdaraha uu dhigayo Nkunku iyo Jackson inay yihiin wax faa'iida u ah kooxda Chelsea. Chelsea iyo Brighton ayaa qayb ka ah ciyaarta toddobaadkan, waana kulan miisaankiisu culus yahay, laguna ciyaarayo Stamford Bridge, taasoo ah kooxda Brighton ay ka mid tahay kooxaha ugu adag. Dhanka kale, daawadayaal, kulanka u dambeeya caawa horyaalka Premier League waa kulanka kooxda Wolves iyo Liverpool. Macalinka cusub ee kooxda Liverpool, Arne Slot, ayaa sheegay in kooxda Wolves ay tahay mid adag, aad ayay u adag tahay. Kulamadii ugu dambeeyey inkastoo laga badiyey, qaab ciyaareedkoodu umuu qalmayn in laga badiyo, ayuu sheegay Arne Slot. Slot oo mar wax laga weydiiyey qaab ciyaareedka ciyaartoydiisa oo noqday qaar heer sare ah, maadaama ciyaartoy kastoo soo galo gool dhaliyo, waxa uu sheegay inaanay taasi dhibaato ahayn. Ciyaartoygu inuu kuu fiicnaado oo boos kasta aad u haysato laba ciyaartooy oo fiican waa sunnaha guusha. Aad ayay u fiican yihiin Darwin Nunez iyo Jota. Sidoo kale waxaa fiican, ayuu yidhi, ciyaartoyga Maxamed Saalax uu ku sheegay inuu yahay hogaamiyaha dhabta ah kooxda Wolves. Dhibaato badan ayaan kala kulmi karnaa maadaama aan gurigeeda joogno, balse hadda diyaar waxaan u nahay inaan la dagaalamo. Liverpool way soo wanaagsanaanaysaa. Hal kulan ayay xaaladdu naga xumaatay, waa kulankii kooxda Nottingham Forest naga badisay, balse intii intaasi ka dambeeyey dagaal ayaanu gallay, kooxdayduna dhibco badan ayay faa'iiday. Ciyaartoydeeda mar walba waxaan u bogayaa inay kulankan guulaysteen. Aad ayaanan u fiicanahay kulankan, maadaama kooxdu ay ka mid tahay kooxda Wolves kulanka ugu adag. Waxaan rajaynaya ciyaartoydaydu in bandhigii toddobaadadii ugu dambeeyay ay ku kaabaan bandhigan, ayuu yihi Arne Slot oo la hadlayay shirka jaraa'id. Intaas daawadeed waxaan kusoo gabagabeynayaa kulamadii horyaalka Premier League ee galabta iyo caawa laga ciyaarayay guud ahaan Premier League. Dib intaanu kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.